Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qaybteeni lixaad ee conversationka. What is today's date? What is today's date? Maxay tahay taariikhda maanta? It is July 5th. It is July 5th. Waa July shanteedii. Waa July shanteedii. When are you going on vacation? When are you going on vacation? Goormaad u socotaa fasaxa? Goormaad u socotaa fasaxa? I'm leaving on Sunday. I'm leaving on Sunday. Waxaan bixi doonaa Axadda. Axadda ayaan tegayaa. Leaving waa tegid. Marka meel aad ka tegaysid meel kale. Leaving. We are going to Mogadishu. We are going to Mogadishu. Waxaan u socnaa Mogadisho. Xamara u socnaa. Really? Really? Ma runtaaba? The day after tomorrow? Beri maana beri dambe ah. The day after tomorrow? Beri ma ahana beri dambe. The day after tomorrow. Beri ma ahana beri dambe miya? That's very soon. That's very soon. Dhaqsi waaybe. That's very soon. Dhaqsi waaybe. That's very soon. Yeah, I know. Haa, waan ogahay. Yeah, I know. Haa, waan ogahay. How long are you going to stay there? How long are you going to stay there? Ilaa inteed soo joogaysaa xagga? How long are you going to stay there? Ilaa goormee ayaad soo joogaysaa xagga ama ayaad joogaysaa xagga? About 2 weeks. About 2 weeks. 2 isbuucaan soo joogi doonaa xagga. About 2 weeks. 2 isbuucaan soo joogi doonaa. When are you coming back? When are you coming back? Goormaad soo laabanaysaa? When are you coming back? Goormaad soo laabanaysaa? I'm coming back on the 7th. On the 7th. I'm coming back, waxaan soo noqonayaa ama aan soo laabanayaa, on the 7th, 17-ka bisha. 17-ka bisha. All right, waa hagaag. Have a nice trip. Have a nice trip. Safar wanaagsan. Wixii ereygan ugu cusub, yani new wordskan ugu cusub hadda, waxaa ka mid ah vacation oo kale. Vacation waa fasax. Leaving waa tegid, marka meel ka tegaysid meel kale aadaysid. Soon waa dhaqsi, very soon, aad u dhaqsi ah. Stay waa joogid. Weeks waa isbuucyo. Coming back waa soo laabasho. Trip waa safar. I hope in la fahmay. All right, waa hagaag. Okay, fadlan subscribe garee channelka, asxaabtana la wadaag insha Allah. Isma dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.